Ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu bilaabay isku dhex dir ciyaartooyda iyo maamulka kooxda Liverpool. Taageerayaasha Liverpoolna qaati weyn ayay ka taagan yihiin ciyaartooygii hore ee kooxda. Ninkan wiigan hadallo ou dhahay ayaa saxaafadda haysta. Hadalkii Maxamed Saalax wiigan bilaawgiisa oo ka dhawaajiyey oo ahaa ilaa hadda wax wada hadal ah kooxda Liverpool in aysan la furin, wax heshiis kordhin ahna kooxda aysan la imaanin ciyaartooygan. Hadalkaas ayuu jawaab ka bixiyey, taasoo falcelin weyn oo kala kulmay taageerayaasha Liverpool. Wuxuu yidhi: "Nacas baa tahay Saalaxo, maxaa yeelay shaqadaada wada," ayuu yidhi. "Maxay tahay cabaadkan iyo qeelidan aada meelaha la taagan tahay? Waan ogahay qarashaad u baahan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa kooxda hadday kuu baahan tahay iikaa kusoo hor istaagayo. Ee shaqadaada wado, ee hadallada aad meelaha ka qeylqeylinaysid mise aad ka dhehaysid jooji." Taas ay ka xumaadeen taageerayaasha Liverpool oo ku tilmaamay isla asiga nacaskii ugu weynaa ee kooxda soo maray inuu yahay. "Adaa nacas ah," ayaa loogu jawaabay, taasoo ah Saalax inuu yahay laacibka keliya ee riyooyinka Liverpool taageerayaashooda ka dhinnaa u rumeeyey. Marka ninkan Jamie Carragher wuxuu bilaabay sheekadii xidigihii Manchester ku hayeen waraa Gary Neville iyo Paul Scholes iyo xidigaha Manchester iyo kooxda qaatiya ka taagan tahay. 90-ka waa qoryeenayaan qujaas qajajajajajaj wax aan loo baahnayn iyo kooxdii ay rifayaan. Ninkan sheekadii oo Liverpool ku bilaabay wiigan hadda, wiigan dhammaadkiisa wuxuu ka dhawaajiyey ciyaartii Liverpool ee la ciyaartay Real Madrid. Wuxuu ka dhawaajiyey haddana ninkan qabiilisto weyn waaye. War xidigahan cunugan Egypt maadaama uu kasoo jeedo Masar oo kasoo jeedo, Van Dijkna oo Holland kasoo jeedo, haddana wuxuu ka dhawaajiyey Liverpool. Wuxuu yidhi xidigaha ee ka dhammaaday heshiiskoodoo dhahay midka ay diiradda saarayaan ee waktigooda ugu badan ay ku bixinayaan inay kusii hayaan garoonka Anfield waa Alexander Arnold oo dhahay. Waa qabiiliste, waa nin Ingiriis waay, ninkan laacib Ingiriis waay. Wuxuu ku leeyahay juhdi iyo dadaal iyo waxa culeyska ugu badan ciyaartooy in heshiis laga saxiixo Alexander Arnold ay saarayaan oo dhah si ay kusii celiyaan garoonka Anfield ay ugu sii celiyaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Saalax iyo ninkan Van Dijk iyo in wax ahmiyad ah aysan kooxda siineynin. Meeshii wuxuu ka bilaabay isku dir ciyaartooyda iyo kooxda ah, maxaa yeelay ninkan Ingiriis waaye. Maanta ciyaartooydan ajnabi waaye, Saalax Afrikaan waaye, ninkan kalena waa nin Holandees ah. Meeshii wuxuu ka bilaabay sheeko qabaalista iyo wuxuu ka bilaabay isku dir kooxa in ciyaartooyda la kala xigsado. Marka ninkan Jamie Carragher, kooxdan hadda way isku toosan tahay. Kooxdan waqti wacan iyo waayo wacan ay ku jirtaa sanadkan. Wuxuu rabaa buuq iyo baraq inuu ku bilaabo rabaa xidigan Maxamed Saalax. Heshiiska sababta ilaa hadda loogu soo bandhigin waxaa ka mid ah qorshay ka damacsan yihiin kooxda Liverpool. Ninkan maanta lacag haddii loogu daro, heshiis cusub loo saxiixo, kooxdaneeti waxaa laga yaabaa bandhigan hadda oo sameynayo mise kooxdan cadaadiska iyo guulaha oo gaarsiinayo iyo bandhigiisii ugu sareeyay kooxdan uu kusoo bandhigayo, ninkan inay hoosu dhac ay ku imaadaan, waxa ay hadda ka helayaan in aysan ka helin. Sababtaasaa keenta marka in bandhigan wanaagsan Saalax inaan la burburin. Ciyaartooy badanaa soo aragnay bandhig fiican iikoo ku jiraan heshiis loo kordhiyey, lacag badan loo kordhiyey, haddana bandhigooda hoos u dhacay. Marka maadaama season fiican ay ku jiraan, ninkan Saalaxna bandhigiisii ugu wanaagsan oo ku jiro, waxay rabaan bandhigan inuu sii wado ninkan ballanqaadka oo u muujiyey kooxdan inuu kasoo baxo. Kadibna waxa asiga u habboonaa la sameynaa, kooxda loo sii celinaa, hadduu codsanana iikoo isjecel oo ismarxabeynayo ay kala tegayaan. Laakiin Abu Carragher maala ninkan oo qabiilka, qabiil meel kasta waa yaalaa. War Soomaali le ma ahan midda oo isku disho qabiil iyo isku qaqabsata, xataa cadaanka waa ku jiraan.
Wiilkoodii Ingiriiska uu leeyahay waqtiga ugu badan ninka ay rabaan inay Anfield kusii celiyaan ee heshiisyada xidigaha ka dhacay lumalo, ninka juhdigii dadaalka ku bixinayaan waa Alexander Arnold. Alexander Arnold Real Madrid ayuu u socdaa ninkan, manii rabi cadoo nii dhahay. Sidoo kale booskiisa cunug yaroo carcarhab nii soo baxay oo asiga ka fiican. Marka taageerayaasha Liverpool qaatiga ka taagan ninkan, waxay leeyihiin nacaskii ugu weynaa ee kooxda soo maraa tahay. Marka maxay iga leedihiin asxaabta taageerta Liverpool hadalladan kasoo yeeray ninkan Jamie Carragher? Videogana xaqiisa siiya, like-ta saara, sidoo kale noo share gareeya. Aadaa umahadsantiin.